Inaan dadka madaxda Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabkaba aan ugu hambalyeeyo guulaha la dagaalanka khawaarijta laga gaaray iyo horumarada la taaban karo runtii ay ku dhiiradeen ayagii iyo dowladda federaalkaba oo madaxweynahana hoggaan ka yahay. Aada iyo aadaan kaga hambalyeyneynaa degmooyinka cusub oo 14-ka sano iyo 15-ka sano gacanta khawaariijta ku jiray oo dib ugu soo noqday gacanta dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, waan ku dhiiragelinaynaa Galmudug iyo Dhuusamareebo. Muddo badanna waa nimid oo walaaltinimo iyo kalsooni iyo soo dhaweyn qiimo badan ayaan kala kulannay, saaxiibtinimo gooni ah oo shacabka iyo madaxdaba labada state ahna waa jiraa. Marka waa ka mahad celinaynaa soo dhaweyntaas qiimaha badan. Socodka annaga iyo imaatinka annaga wuxuu ahaa shirkii madasha NCC oo lagu ballamay oo berito oo 26-ka iyo 27-ka furmaayo yaan u nimid. Insha Allahu dee waxaan rajeyneynaa horumar iyo barwaaqo iyo Soomaali oo danaheeda iyo siyaasaddeeda iyo mustaqbalkeeda hormarto. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dadka madaxda Galmudug uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabkaba aan ugu hambalyeeyo guulaha la dagaalanka khawaarijta laga gaaray iyo horumarada la taaban karo runtii ay ku dhiiradeen ayagii iyo dowladda federaalkaba oo madaxweynahana hoggaan ka yahay. Aada iyo aadaan kaga hambalyeyneynaa degmooyinka cusub oo 14-ka sano iyo 15-ka sano gacanta khawaariijta ku jiray oo dib ugu soo noqday gacanta dowladda Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, waan ku dhiiragelinaynaa, aadaana ugu faraxsannahay runtii tallaabooyinkan qiimaha badan oo la qaaday. Sidaasoo kale horumarka muuqdo oo la taaban karo oo Galmudug dowladda Galmudug ay samaysay oo mashaariicda leh oo dib u dhiska dowladnimada leh, dee maalinkii noogu dambeysay maanta farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Ayadana waan kaga mahad celinaynaa. Horey u socda, dowlad dhiska Soomaaliyana lafdhabaray u tahay Galmudug, waa dal state muhiim ah. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, si guud iyo si gaar ahaaneedba waa isula warsan doonaa. Aadaan ugu faraxsannahay inaan imaatinka annaga, waana saasaan ahaynoo markii la yidhaaho Galmudugaa la tegayaa dadka ugu soo horeeyaan nahay. Waxaa weeye jacayl gooni oon u qabno waayo dadka iyo deegaankaba iyo madaxda meesha joogta oon saaxiibo qaasan nahay madaxweynaha. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin dadkii shacabkii oo xilligan oo maanta ay jimco tahay iyo madaxdiiba noos waktigana soo geliyeen, ayagana waa mahadsan yihiin.